Qoladu Muuse ka jeeda.
Ama adigu waxba garanaysid, Muuse baad ku waalatay.
Ya walaalo.
Herta beela gubana waa mid waala.
Jamaal, aan ku toosiyo, Ciidagala saddex buu u qaybsamaya, aan ku warramay.
Balagubay wadnaana xanuunayna daamal maanta qacbala laga siiyey.
Kulmiye Qayb baa ah, UCID qaybta ugu xooga badan baa ah, hamhamlayaasha iyo inta raacdayna Wadani inbaa ah. Anaa taa ku idhi.
Isxaaq Isxaaqa xitaa la socda doorkan.
Waa Kulmiye Isxaaq.
Haye, laakiin ma garanaysaa Muuse reerku ka soo jeedo badh baa wadanaya baa lagu leeyahay.
Markay hadhow runtu gaadho way ka hadhayaan, waa been.
Naa horta naaheedhe inaadeer horta in yar yara dhegeysta bal horta hablaha ayagiyo horta mid baan idiin sheegaya inamadayadaba horta waddankeenu waa dimuqraati. Meesha waxa ka baxaysa horta qabiilooyinkii. Anigu mac baan u arkaa sidaa in xusbiyada lagu kala biiro oo reerihii meesha laga saaro, laba reer baa shuraakoobay, fatuud fulaan annaga nolosha wixii horta inay meesha ka baxaan waan soo dhaweynaya. Iminka federation bay noqotay meeshii. Habar Jecladii la odhan jiray meel bay keligeed la shuraakooday, waa taa xisbiyadoo dhan bay ku wada jirtaa. Habar Awal waad ogtihiin xisbiyadoo dhan bay ku wada jirtaa. Garxajiskii waad aragtaayoo Ciidagalena isaguna xisbiyadoo dhan buu ku wada jiraa. Habaryoonistii lafteeda xisbiyadoo dhan bay ku wada jirtaa. Nainaad saasuu ku fiican yahay wallaahi, federationkaasuu ku fiican yahay, waa dimuqraadiyadda, ma garanaysaa, qayb ka mid a. Marka kii dee fartiisa, ma garanaysaa, kii sanduuqiisa dee loogu rido ee farta u badatuun baana soo baxaya, kii Ilaahay u qoray baanu noqonaya, ma garateen? Marka aynu taa ku abshirno, kii soo baxana waa reer Somaliland, waxa weeyaan waa inankeenii. Walow kaana ha ahaado, maxaan idhahdaa, ina Ismaaciil Samatar, inkastuunu isagu maanta musharax ahayn. Marka waxaan anigu leeyahay sidanay ku fiican tahay oo qabiilkiibaa meesha ka baxaya, xusbiyada ha laga wada dhex muuqdo.
Haye, Imaane, maqal.
Daaya inaadeer, saasay ku fiican
Haye walaal, maqal, maqal, mid maqal Imaane, in aduu sida positivekaad u fakaraysid walaal meesha kuma jirto. Meesha waxaa ku dhex jirta dowlad lay dhacdo Soomaaliya iyo Gadar iyo adduunya kugu dhex jirta, because waxaa la doonayaa ina noloshaadii ya marka hore danka geli jiray, laakiin maalinkaa maanta waa lagugu dhex jira. Kuwan sharaxana madaxweynaha ayaa lagu dhex jiraa, mid baa la doonaya masiirkaaga qalloociyo. Anukan ma saddexduba waa reerkaygii, maxaana dhibaatadan haysataa waa maxay? Haddii maanta saddexduba saddex lahuba yihiin, maxaa dhibaatada jirta waa maxay? Masiirkaaga dhane maanta sidaa 2 saacadood buur boqorkii dhannaa kusoo afjeeray baa lagugu soo noloshaadoo dhan lagugu soo afjeeraya, maxaa jira?
Waxba muu soo afjarin boqorkii hadda, ma ogtahay? Egale maxaa ugu qoran?
Kati.
Kati, horta waxba muu soo afjarin boqorku. Boqorku waxa weeyaan isaga iyo guddidii awalba Wadani, isaguna Wadani buu ahaa boqorku markii horeba. Isaga iyo markaa guddidii Wadani ee awal baynu Wadani ku ogeyn ba halkaa ka hadlay. Habar Jeclena dee ma metelaan, ma garatay? Habar Jeclo waxay leedahay suldaan guud bay leedahay, suldaanka guudna waa Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali Muuse, ma garatay? Markaa eeg, nimankan meesha ka hadlayaa nin waliba reer buu horjooge u yahay, waa suldaan reer weeyaan, jifidiisa ayuu u yahay suldaano ama caaqil u yahay nimanka meesha ka hadlay. Marka Habar Jeclo maanta dee way kala socotay, waayo waxa weeyaan dee tala isuguma imanoo kumay meel marin, soo ma aha? Eeg, way kala socotay. Nin annagu xusbiga Kulmiyaanu nahay, dee waananu ahaanaynaa, ma garatay? Majooritigana majority baananu ku nahay, dee waanu soo saaraynaa xusbiga Kulmiye, bannaankaasu isaga iyo musharaxiisuba imanayaan. Iyagana qoladaa kale halkaa ka hadashay ee tidhi waxaanu nahay salaadiin iyo suldaamiinna, dee iyaga iyo reerkooduna ciday raacaan bes, iyaguna hadday soo saaraan iyo dee hadday dhacaanba nasiibkooday qaadayaan. Marka inaadeer siyaasaddii waa lagu kala tegey.
Waa lagu kala tegey. Iimaana, ana mid baa kuu sheegayaa Iimaana, inaad ani waxaan doonaya kuu sheego salaadiinteenii oo dhan siday u dhan yihiin anu madu war haysaan wadankeeni in la kala qaybinayo, balaayo ku socoto. Ninkana balaayo nagu furay markuu baddii uu ka kareeyey, buug kalana lagu furay. Wuxuu yidhi, ma garanaysaa ninkii wasiir wasaare
Balaayo muu furin ninku, eeda barwaaquu furay, muxuu balaayo u furay?
Dee fiqi dee dhegeysta fiqi Inaadan dhegeysta horta.
Waayo ninka balaayada kugu furayna. Waayo. Dee ninka balada kugu furay noo sheeg horta.
Dee inaadan way idiin sheegayaa, dhegeysta ileen maalintuu Muuse soo
Na waxba ku dhegaysamayna, noo sheeg horta ninka balada furay.
Hadda inanta ka aamo haddaba inaad beeli gubay, bal aamo inanta hadashay inaadeer.
Baladan lagu furay waa maxay sheegaysaa?
Dee bal sug, ha inoo sheegtay inaadeer ha adigu maxaad la qaylisaa?
Dee walaal, waxaan doonaya kuu sheegay Maalintii ma garanaysaa lasoo saxeexay badda ayaa walaal cadow badan yeelanay, habase haatee ha jirto. Maanta daraad Maqlay ninkii Fiqi isagoo leh waxaan doonayaa inaan ogaado doorashada Somaliland inay ku dhacday sax mise khalad, because he knows haddii
Haa, orod naga tag. Haatana waa foosto, waa lasoo tuuray, calankeenna way soo qaatay, iska tuur.
Naa walaal.
Naa maxaa foostaan Naag Sheekh Isxaaq Sacad Muuse nahay, mad waalantay horta, mad iga xigta.
Meesheedaa galay.
Aamu aamu, baligwey maahe, ku soco.
Wallahi inaan ahay.
Saasuu hadlay, saasuu hadlay Fiqi, anaa ogi.
Saasuu yidhi, xagee naga tuuraysaa jinsiyadda?
Ee waxay diiday mataqaanaa, waxay kugu diiday beela gubi, waana waan garanayaa. Waxaad tidhi ninkan baa balaayan ugu soo dhex tuuray, ninkaa balaayan ugu soo dhex tuuray malaa madaxweynahaad ujeedaa miyaa?
Wuxuu yidhi Maya walaalo, hadalkayga si xun ha u qaadanina. Aan waxaan jeedaa, yacni maalintuu Muuse hawshaa bilaabay ayaa adigana meel badan lagaa soo ataagareeyey, ma fahmaysaa?
Hay hay, in adeer, in Muuse hawshan uu bilaabay inay dalka dan u tahay.
Halkan hoose lagu soo qoray naagtu waa wadani baa laleeyahay, waa lagu soo dhex tuurtay foostadana inaga
Dee waan ogahay walaalo, anigu ku ogahay intaa.
Ee in adeer, wadani waa xisbi qaran, aamu beela gubaay.
tuur. Anaga naagtana madaxweynahana lagu soo dhex tuuray, maxay ku falaysaa?
In adeer, aqoon-yahanada tahay inantaydi baa tahay.
Inaan may oran aamu inanta afwaajine.
Dee ma hadla walaal, maxaa idinka khaldan horta?
Wadani
Anaga galmuudka xog ku hadli maysid.
Wallahi tani way waalan tahay. Anyway, waxaa la yidhi markaas ninkan wuxuu yidhi markaa waxaan eegayaa
Soo qabanaya.
Ya.
Hay.
Wuxuu yidhi markaa waxaan eegayaa doorashadu soo dhacdo. Wuxuu doonayaa doorashada markaa inay markaa, ma garanaysaa, marka la yidhaahdo laba qof baa dee matalan oo kale dee waxaa badiyey xisbigii Kulmiye, inuu yidhaahdo xisbigii wuu dhacay, waa laga shubtay, buuq buu doonayaa furta, ma garanaysaa? Adigu waa lagu dhex jiraa doorkan salaadiinteeni, maaha salaadiintii caadiga ahayd.
Yaa ku dhex jira?
Salaadiinteena waa lagu dhex jira, ictisaam bay noqdeen.
Soomaaliyay doonayaan markaa.
Soomaaliya ma doonaya, lacagtii baa ka badatay meesha, waa lagu dhex jiraa buuqan, buuq baa ku furmay salaadiinteen. Ma wax caadi aad u aragtaa waxa nimka socda?
In adeer heedhe, horta Ilaahay baynu khayr baynu Ilaahay weydiisanaynaa. Innaga dalkeennoo nabada iyo dadkeennoo nabada iyo barwaaqay sooran inaynu gallo, inaynu hore u marno, inaynu wax qabsanno iyo nabad baa horta innaga inoo dana. U malayn maayo in adeer, anigu u malayn maayo in siyaasadda laysku riixriixo oo laysku dhafoor taabto oo mid waliba mid ku xumee wuxuu doono uu u samaynayo mooyaane. Anigu kolleyba qof baan ahay oo marnaba ilama aha inay nimanka caqliga iyo aqoonta Ilaahay siiyey ee reer Somaliland inay meel daran iyo meel daadaysi naga tuurayaan. Talaxumadii shalay inagu dhacday 60kiina maanta nin waliba dee in waayo aragnimo ugu filan faraqu ku haysta. Marka anigu waxaan u malaynayaa uun in siyaasadani uun ay dadkan meesha la gelayso inaadeer, iyo waxaan la samaynayo iyo hadalladan xanaftale iyo maxaan idhaahdayey ku jiqsiidani. Laakiin horta doorashadu ha inoo dhacdo. Doorashadu markay dhacdo, kii ku guuleystaaba horta waxa weeyaan waa Somalilander. Markaasun baynu arki doonaa kii meel daran inagu wada iyo kii iminka waynu aragnaa. Xukuumadeennu waxaynu ognahay inay dalkeenna wanaagiisa ka shaqaynayso iyo horumarkiisa, inay xaqiijinayso masiirkeenna. Kuwa kalena anigu waxaan u arkaa uun ku jiqsi iyo ku xumee marba madaxa meesha fadhiya ayuunbay waxaan u samaynayaani. Anigu u malayn maayo nina inuu inaadeer uu sharaftiisa iyo gobonimadiisa gudnimo ku bedelanayo. Kolley baanu shaqsi baan hooylama aha, laakiin waan arkaya in lasdhafoor taabanayo, in hebel ku xumee wixii la doono loo samaynayo iyo ku cariigsi. Marka waxaasina meesha way ka baxayaan markay doorashadu inoo dhacdo. Ilaahay doorasho xoro xalaal ah inoo rido, kii Ilaahay u qoray baa helayay kolleyba.
Waa runtaa Iimaan, Iimaan si wanaagsan bay walaal u hadashay, waa la runtaa. Laakiin inanta kale walaasheenana iyaduna dee siba u fikirtay. Walaal, mid baan haddaba ana idinku biirinayaa. Walaal, horta Somaliland Fiqi inuu cadow ku yahay waa la ogyey. Qaramada Midoobay wixii uu ka dhex lahaana Qaramada Midoobay way ku qoslayeen. Aan ku warrama hay-adaha goobjoogayaasha ugu badan doorashada weligood usoo diray, imikana usoo dirayaa, kuwuu dhex fadhiyay bay ahaayeen. Inaanu weligii doorasho dimuqraadiya gelin qof iyo codana waa la ogyey. Inaanu waxba ka aqoon inta ninkaa ciraystay, inaanu doorasho weligii forever one man one vote aanu keenin oo madaxweynihiisu ku fadhiyo 100 ninoo caloosha loo buxiyey waa la ogyahay. Eg, cadaawadda waa la ogyahay Soomaaliya ay wado, laakiin markaan Somaliland inagu nahay, natiijada doorashada, guddiga doorashadu marka ay ku dhawaaqaan ee natiijada saxda ay ku dhawaaqaan ee ay ugu dhawaaqaan ciddii Ilaahay saddexdaa nin waa la siiyo, Ilaahaybaa og kuu siin doono.
Inagu ma kala jeclin. Waxay noqonaysaa intaa lagu wada qanco. Ciddii ku qanci weyda markaa natiijada, dhalinyarada reer Somaliland waxay diyaar u tahay, walaal, ee waddanka ku noole in aan waxaan kuuri qashar ka dhicin, qashar aan deera deera hirdiyin. Wallaahi ninka yooyootan bilaaba iyo ninka maanta yidhaa dagaal baan kicinaya, wallaahi nin Somaliland ku suntan buu noqonaya, taariikh madow aan ku warrama eh. Marka walaal, waa la ogyahay Somaliland shakhsiyaad cadowga la shaqaynaya, in dadina burburinaya, maxay haytoy. Weliba anigu anaa kuu caddaynaye, salaadiin badan iyo qolada wariyayaashii waxay la shaqeeyaan cadowga Somaliland aan ku warrame. Haddana reer Somaliland oo dhan intay ka tira leegiin doorashada, walaal, dhankay u taagayaan, gacanna way ku codaynayaan, gacanna nabadgelyada ku ilaalinayaan. Wadanka dowlad baa ka jira, ciidamo amni baa jira, hay'ado xooggan baa jira. Egada ciidamo aad u tababaran oo hubaysan bay leedahay Somaliland, shicib wanaagsan oo dalka jecel bay leedahay. Aad ha u warwarina walaal, siday ahaan jirtay waa lagu dhawaaqaya. Ninka guddiga doorashada ugu dhawaaqdo ee ku fadhiista madaxweynaha ay arrintu ku gabagaboobaysaa baan kuri. Waxaan hadal iyo yalow yalo haynoo dhacayaana ma jira baan ugu leeyahay.
Waaba tabtaa dee, haa. Nin innaga intuu gaadhi inagu guro ama samada islaan inoo dhigo Xamar inagu shubi karaana ma jiro.
Waan salaamay. Waan salaamay iyo hablaha iyo nimada meesha ku jira, maasha Allah. Dee waxa weeyaan kolle waa hadal inaad wixii maanta soo baxay, kolle waxa weeyaan waa hadal waxa weeyaan dad badan dee ay mataqaanaa ka masuugayeen. Dee qof ku farxayaa ma jiro, waayo imika waxay noqotay inay waxay ahayd maadaama aynaan inagu madaxweyne Habar Jeclo u socon inay ka dhex baxday ahaayeen solaadiinteena iyo dee horta boqorka uu ku jiro wuxuu siyaasadda ka hakan maayo. Oo anigu dee boqorka waxaan u hayaa maalintii dhaweyto ayaan anigu ku saboort gareeyey uu nin odaygii u jawaabay mataqaanaa DNA da. Anigu markii uu joogay uu wareysanayay ninkii marxuumka ahaa ee dhintay, ilaa u naxariistay, wariye ahaa, hadaladiisii anigu weligay ma ilaabin ee uu yidhi: "Somaliland waa la jarjarayaa, Somaliland waa la jarjarayaa." Maaha kelmad iisi oo qof isagoo kale ah, maaha qof caadiya isagoo kale. Wuxuu yidhi: "Somaliland waa la jarjarayaa." Marka waxa weeyaan waa markii dagaalku uu kusoo foolka lahaa ee loo soo tashanayay Somaliland, ee loogu soo tashaday Etoobiya, ee Daarood kusoo tashanayeen, ee lahaayeen waxa weeyaan waanu gubaynaa. Boqor Buurmadow wuxuu ahaa ninkii joogay, dee waad ogtihiin oo Garoowe. Waxa weeyaan Majeerteenkuna waxay ahaayeen nambarkii ugu badnaa ee dagaalkay nagu soo qaadayay, ee xitaa ciidamadii Galgala ee loogu talagalay inay argagixisada la dagaalamaan inagu soo soofeeyey, ee uu la socday ninka maanta aan Xamar laga dhigay ciidam, ninka haysta booliiska haysta ee ina Diyaano laga dhigay. Waa ninkii isaguna jooga ka dagaalamayay. Marka waxaan yo iisi idiin noqonine connectionada xidha. Boqor Buurmadow mana ma odhan Kulmiyana noqon maayo, manuu odhan waanahay. Anigu waan ogaa inuu ina Xaashi la socdo, laakiin inuu yidhaahdo intuu halkaa istaago Habar Jeclo shir baanu qabanaynaa oo uu dabatala keeno raggii lahaa waxa weeyaan dagaalkii Habar Jeclo lagu soo qaaday waan kasoo tashanaynaa. Wallahi shame on Habar Jeclo, absolutely shame. Waxay ahayd dadka inay uga fadhiistaan haddii aanay waxba xallin karaynin. Habar Jeclana maanta halkay ku wadaan waa godkii Habar Jeclo inta lagu rido lagu aasi lahaa. Waad ogtihiinoo meel kasta waxaa laga mudaharaadayay Habar Jeclo, Habar Jeclo ha dhacdo, Habar Jeclo dagaalkanuba, Habar Jeclo waanu leynaynaa, Habar Jeclo sidaan baanu samaynaynaa. Ninaan saaka la hadlayo Habar Jeclahina wuxuu yidhi ma ogidin, wuxuu ku leeyahay nin hebel la yidhaahdo oo uu Garxajiis uu meesha ku dhintay oo inoo soo gurmaday. Ma oga raggiisii dhammaanayay ee gulmanayay xitaa ma oga dhoq in lagu gubay mataqaanaa magaalo tuuladii yaraydee maxay ahayd magaceedii lagu gubay Habar Jeclo, ninkii Garxajisee soo intuu reerkiisa usoo aaray kusoo dhuntay in lagu gubay dartii xitaa ma oga. Waxa weeyaan Habar Boqorkeyn, Habar Jeclo waa iska geed sarawaab.
Boqorkeyn.
Habar Jeclo waxa weeyaan
Inaad inantaa ku sugaya maanta o dhan waan idin dhegeysanaya, maan hadlin.
Waan ku siinayaa beelagubeyn adeer. Marka anigu waxaan odhan lahaa Habar Jeclay haddaad tashan weydo.
Waa wallaahi waa lagu tashanayaa. Buuqdharkayn baad sheegaysaa iyo caynabadii lalahaa soo socdaa iman doontaa, hubka ka dhiga iman doonta SSB. Wallaahi ta lagu soo maleegayo inay noqon doonto afkala qaad, afkala qaad ay noqon doonto. Waxa weeyaan, mar haddaad tashan weyda, ninkii tashan weyda waa loo taliyaa. Anigu Kulmiyanahay, Kulmiyaan ku go'aa. Ninkii dantiisa garan waaya ee garan waayay wax halka uu u socdo, waxa weeyaan maatadiisa la daadgurayn doonaayo. Sidaa maalinba mid lagu ogaarsanayo noqon mayse ee tuuladaada lagugu iman doona. Dabeetana qaxun baa ka dhici doona. Habar Jeclay qax, Habar Jeclay soo carar, Habar Jeclay Hargeysa soo gala, Habar Jeclay soo dhuumo, Habar Jecla ka reeba. Anigu halkan waxaan soo galay iyadoo oo markay dagaaladii ay socdeen, weliba anigu ka hor baan jooga, laakiin maalmihii waaga cusub igu beriyo waa maalmihii ay ragga Habar Jecle ee maaga isu qaadan jiray iyo Garxajis lagu lahaa. Hadda halkaasaan fadhiya, wallaahi waan dhegaysanayay iyo bilaahi oo aanan weligay ilaabaynin ee uu yidhi markii halkaa Dhulbahanta naga soo dhufto yes buu yidhi, markii halkaa kaaga soo dhufto baan xagga kaaga dhufanina, dee waynoo tahay buu yidhi. Maantana niika lagu jiraa, niika, niika, niika.
Ninkii inaad aran kaa dhex gala, odaygii Suldaan, muxuu ahaa, Suldaan Cadde Guda miyaa lalahaa? Maalintii ma xasuusataa halka raggana la weerarayade ayna soo weerarayeen faqash oo dhan iyo adduun oo dhan? Waan idinka soo tashanaya. Maantana wuxuu yidhi walaalada iyo walaalkiin iyo aabahood bay waseen.
Waa la isku
Annagu waxba ma ilowna hadday moodayaan dadka keed baan meel usii dhignaa.
Absolutely.
Oday Buur Madowna khalad bay ahayd inay soo daayaan odayga Buur Madow in magaalada loo soo daayo khalad bay ahayd.
Imika waxaan soo dhagaystay naagtii odhan jirtay ay ugu qornaan jirtay magaceeda waan ilaabay, odhan jirtay tuka waa in la soo daayo, loo yaraanu qabanaya. Waxay qoslaysay, waa adigii de waa iminka way ku dhacanto Habar Jecladina waa ta gacanta lagu soo dhigay, dee waad joojinaysaa hubkii aad iibinaysay. Qosol bay ku dhufatay marka
Habarta haaraha leh baa ee England joogta miyaa?
Waka naagaha.
Habarta waxba lama rumaysa, habarta xaarkeeda ka kacaysa, faraheeda ayay kareem u iibsan lahayd duuduubmaye i dhagayso.
Haddaba naagahaasaa lacag soo ururiya oo hub soo ururinayay oo doonaya inay Dhulbahanta inta ugu badan nala dagaalanto. Anay wax idiin sheegaya, Habar Jeclo, indhaha furta, dumarkii weliba Habar Jeclo.
Maya, maya, cidna raaci mayso, qawda maqasho waxba ha u qaban, reerkan afkaa loogu ridayaa.
Iminka ma qabiil baa ka hadlaysaan mise siyaasad baa ka hadlaysaan?
Maya, inaad siyaasadii qabiilkii baa lakala saari waayey, waa la isdhexgeliyey.
Inaad kala saarahaa idinka laftiinu kala saara oo inaad dadka
Inaadeer macaane, waa la kala saari waayey wallaahi. Waxa la isiri kala saara, laakiin marka la kala saarayba ugu daran tahayba. Iminkana waxaaba la gaadhay heer ummadda laga saaray qabiilka. Heblaayo maaha Habar Jeclo, heblaayo kale maaha. Qofka fikirkaagii adigu ku fakaraysa meeshaad u socotay ayaa la doonayaa by any means
Waxaan kuu sheegaa, qawda maqasho waxba ha u qaban. Annaga fartayada Buur Madow ma xukumo.
Marka
Carruurtayadana ma xukumo, carruurteedana ma xukumo.
Ku soco.
Kowdha, carruurteedana ma xukumo, fartayada annagaa leh. Wallaahi bilaahi tallaahi baanu na xukumin, nana xukumayn, Burcana iman karin. Carwa kaase maanta Burcaa dambe ha yimaado, halkaasuu fadhiya odayga caloolaha waaweyn.
Inaad ka xishoodo.
Anaga waxba xishoon mayno, waanu miisay.
Inaad ka xishood boqorka.
Ma ka xishood, ka xishoodo boqor, ka xishoodo. Horta waxaan meel waad dhamayseen. Asalaamu calaykum horta dhammaantiin.
Dhagayso, anigu Burco maanta anaa Burco jooga, naagaa miimaanay, Burco anigaa jooga. Farta waxaan Kulmiyahayn haddaanu siino, Ilaahayba gacmaha naga gooyo. Walaa odayga cirada leh ee aad moodo coofka ee timaha wax iska marin waayey, foosha xun lee dheer ee lale ciraca, walaa mid kale Ee waraabaha u eegaan tukada ama tukadaha ah ee gacmaha xeerada leh, gacmihii xitaa soo duuduumeen.
Codka bixi.
Inaadan ha caytamin horta, waxba ha caytamin, caydo waxba ma tartee. Horta salaamu calaykum dhammaantiin.
Foolxumadiisaanu sheegaynaa.
Salaamu calaykum horta dhammaantiin. Salaamu calaykum.
Odayga gacmaha xeerada leh ee saa usoo duumay, cirada leh ee
Laabalukaas dumarku haddaba aamuso, caawan baynu dhegeysanayna.
Ciro cadaab sugaysada ah.
Kaadiya balmuudka ka gala bal.
Beelagubay, cayda jooji inaadeer, cayda inaadeer jooji, ragga
Bal aniga iskale ma soo dhigayo, nayaa dhagaysta, anaa soo kale iimaanay.
inaad caayin madaxdeena, waad khaldantay inaadeer, madaxdeena ha caayin.
Aniga iskale ma soo dhigayo, nayaa dhagaysta, anaa soo kale
Codkaaga xor baa u tahay, codkaaga xor baa u tahay.
Caayin madaxdeena, waad khaldantay inaadeer, madaxdeena ha caayin. Inaar anigu cayda aad baanu necbay, weliba in madaxda la caayo. Waxani waa siyaasad inaadeer, rag baa meesha ku tartamaya ilmaadeera, raggaasina kursigay kala riixanayaan. Inaadeer, iyoynaan inagu u arkin kursigaa la kala riixanayo, iyoynaan intaynu qabiilayno dabeetana xitaa inagii hoosay isugu keen soo celinina.
Inaad iyagoo nala tashan, okay, waaye, anagoo nalala tashan.
Habar Jeclaanu la tashanay oona raacday, xaq naguma le annaga fartayada cidima leh, suldaanka aanan lahayn, kaasaan lahayn, mid kalaan lahayn.
Salaamu calaykum, salaamu calaykum, salaamu calaykum.
Salaamu calaykum sharaab.
Waa Farteena waynu
Annaga hadlayna.
Dee caawa badan isla
garanaynaa halkaynu marinayno, laakiin aflagaadada
War galmudugtaa kugu waryaa, haddii kale waa ku tuuraya.
dumar
Kani muxuu ahaa kan shaale ku qortay ee Dhulbahantiin waa kuwa.
Horta Balagubay maalin maad lahayd adigu?
Ya.
Halkaad ka codaysa adigu?
Anigu waxaan ka codayaa Burco.
Burco, Burco ballaaran.
Burco hadday ballaaran tahayna dalin barigaan ka codeeyaa. Maxaa?
Codka codee, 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 laakiin dee dadka
Waxa weeye annagaa talina, annaga oday qurina ma odhan karo hebel sii iyo heblaayo sii, midna kaanu doonaanu siinina, kaanu doonaanu soo saarina. Cid maanta cid xukuntaa ma jirto. Suldaanka aniga gurigayga seexday xukumi karaa, waayo 25 qof baan guriga ku deganoo kaararka iyaga wax walba waan haysanahay, bal kaarina jiid dhe.
Dee adigu yaad xukuntaa Waay.
Lama ridi karo. Ya.
Adigu yaad xukuntaa marka adiga?
Reerka yaga.
Kuma xukuntee.
Jilibka yagaan xukumaa.
Adigu yaad xukuntaa?
Dee jilibkaan ahay.
Waxba xukuntide.
War Adigu gabadha maxaad ula tirsanaysaa?
Adigu aamus.
Naag baa tahay adiguna.
Aniga adama muur madow bay xukuma ceela
Garo soo qaado dee aadna tirsatid gabadha ee saqajaan yahow.
Ma xukuma aniga cidi, aniga is xukuma, ana cidda doona ugu ridaya.
Cayda.
Reerkayagu cidda doona ugu ridaya.
Maya, caydu joojo, codkaagu waa xor, xor baa tahay.
Codkayguna waa xor, codka walaaladayna waa col, codka ilmaadeeradayna waa col. Reerka iyagoo quraaba 280 qola jilib, aniga raaskayga walaaladaya midna ugu ridi maayo. Annagu halkana doonaan marina, oday xuni nama xukuma annaga, cidda doona ha ahaadee, nama xukumi karo. Meel inta lagu shiray Habar Jeclaan u shiray, waayo Habar Jeclada la shirtay waayo aaway suldaankayga gudmeeye? Annaga yaana xukumaa? Ilaahay baana xukuma dee iyo xusbigaa Kulmiye, annagu kaasaanu leenahay.
Haddii salaadiinta kale wax noqon weyda, suldaanka guudna waxba noqon maayo.
Weligii Allahina kaasaanu leenahay. Suldaanka yaga guud ba annaga na xukuma.
Waxba noqon maayo.
Adigu Habar Jeclaba ma tihida, maxaad adigu gabadha ugu jawaabaysaa?
Iskaga bax walaal, iskaga bax meesha abuu ku sheekaysanayaan.
Isna waxba noqon maayo haddii kuwa kale wax noqon waaya.
War
Iskaga bax meesha dumar baa ku sheekaysanaya.
Ma dumar baa?
Annaga maanta
Haye, iskaga bax walaal, noo dhaaf meesha.
Waa baxay, raalle waa
Ka bax, ka bax, ka bax, yalla. Yalla, ka bax.
Saqajaan weeyaan waxani waa naaga la tirsada, waa naga tug waxa.
Haye, waayahay, waa baxayba, waa baxay, anaa baxay.
Waar bax, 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 get lost. Haddaad baxda yaa kuu baahnaa? Waa dumarka lalama tirsada, gabadhaasaa hadlaysa ee hadalka u daa, waxay doontaha ku hadasho.
Innaga suldaanna xukumi karaana ma jiro, odayna xukumi karo.
Reerkeeda ku hadlaysaa.
Oday intuu na kaxeeyo qori dabadii nagu kaxeeyo hebel u codeen nama odhan karo.
Laga saaro
Yaana xukuma? Annaga is xuknee.
Bal jaahil weeyaan, meeshuu soo galo wuxuu kuleeyaa meesha naga saara.
Iska daa inaadeer, iska daa, iska daa, ha hadle, ha iska fadhiya, iska daa.
Dee mee wuxuu kuleeyahay
Marka qofna inaadeer qof ma xukumo, qofna qof ma xukumo. Aniga qof maanta i qasbi karaa ma jiro. Aniga jilibkayga odaygay xukumay hoose ayaanay xukumi karin, iska daa cid kale. Ta labaad, ninkii Xirsiyaad ogeydee watay xusbiga watay baa banaanka la dhiga oo la yidhi adigu waxbaba ma tihid, hebel baa waxa. Ninkii shalay soo baxay, ninkii intaasoo kun soo tartamayey, soo belanbelay xusbiga lacagtiisa iyo maalkiisa iyo xooggiisaba qaba baa dabadda la dhiga. Waxaas cidna ka yeeli mayso.
Hablaayagiow, anigu in yar ma idhaahdaa?
Haa, ku soconada.
Anigu beri horaan arkay in Habar Jeclo laysku diray oo loo kala abtiriyey oo loo la kala fadhiisiiyey, xerxere loo kala fadhiisiiyey. Waa maalintii halkaa raggooda laysugu saaray, lacagta laysku soo siiyey ee layidhi Maxamed Abukar iyo Muuse isu caaya. Dumarkoodii iminka qololbaa u furan, wax allaale iyo wixii Muuse sheeganayay halkaasay qolol uga furan yihiin oo waxay leeyihiin wadani baanu nahay, fatuud fulaan. Markaa in adeer, anigu mid baan idiin sheegayaa: idinku inaga daaya aflagaadada iyo cayda. Nin suldaanana ha caayina, boqorna ha caayina, salaadna ha caayina. Waxa weeyaan farteenna halkaynu marinayno waynu garanaynaa. Inagu xusbigeennu waa Kulmiye. Marka aynu xusbigeenna Kulmiye iyo saynu usoo saari lahayn iyo musharaxiisa un in adeer inagu aynu inagoo aamusan oon cidna caayaynin aynu ku dadaalno in adeer caydana aynu iska dayno.
Iimaaney. Imaaney, iminka hadda kabacdi way la dadaalaa wallaahi. Bilaahi waana waa weerar.
Haa, dee maya, eeg, waxa lagu tartamayaa waa tab iyo xeel. Habar Jeclo maanta way kala tagtay, anigu sidaan u arko.
Kala tagtay, kala tagtay.
In dhoweydna anigu social mediahan arrintaa ku arkayay. Iyadoo laysu gurguuranaya baan arkayay oo dadka qaarna la gadaafeynayo, la caayayo, qaarna madaxa lagu sito, haddana Habar Jeclo la xambaarsan yahay. Markaa in adeer, Habar Jeclana idinkuna hoosa ugu noqonina, caydeedana ha ku noqonina. Maxaan idhaahdaaye, suldaana ma caayi kartaan in adeer, waa khalad. Salaadna ma caayi kartaan, boqorkeena ma caayi kartaan. Dhammaantood waa nimankeenii, laakiin nin walba halkuu maray way ula ekoonaatay.
Dee waxa weeye nin waliba adeerkiibuu xambaarsan yahay. Dee in adeeradeen baynu xambaaranaynaa ee iska daaya wixii aflagaadaana. Maxaa hadalkayda?
Waaba sidaaba, Iimaan baaba dhammaysay.
Absolutely. Iimaan ee in adeero in yar.
Anagu adeerkay baan xambaarsannahay, adeerkay ina Kaahin baan xambaarsannahay.
War waa idin salaamayaa ee Iimaan iyo kulligiin iyo hablaha kale dhammaantii, sharaf iyo karaamo iyo Maxamedba. Dorta hadalkii labada hablood baa dhameeyey, inantaa Iimaan iyo inantaa kale Beela Guba, oo inaan madaxda la caayin waa qodob. Qodobka labaadna waxa weye qof waloo fartaada adaa iska leh, qofkaa ku dooranayso xor baa u tahay, qof qof xukumaa ma jiro. Laakiin hal point baa idinku diraya ah qof waloo markaad
Adigu yaa tahay marka hore? Adigu yaa tahay?
Walaalaanu biciidaan ahaye.
Okay, because codkaagaanu ka yaabno, waxaan ku moodaa inaad Majeerteen tahay kuwa soco.
Maanta aan idiin warramay, Iimaane, caawa Burcaan la hadlay.
Daaroodkii baa niikinaya meel kaste.
Maya, waa reer
Ilaa intaynu gobol kastaynu
Daarood baa niikinaya nacdashii.
Cerigaabo weeye.
Daaroodkii baa niikinaysa.
Cerigaabadu waa iska Waa iska lahjadeedu waa iska duwan tahay annaga, dhegeyso.
Inanka dhegaysta, inanka ka dhegaysta hadalka.
Soco. Maya, inaad waxaa niikinaya meelahaasoo doonaya reer shaqsaaqin isku diraan eydii Daaroodka ee waxa weeyaan kuwii MJ oo yel iyo
Aamu, aamu, aba jeclo gudaheedii baa la isku dirayaa.
Haa wallahi, markaase iyaguna way inoo soo xidheen, shaar bay inoo soo xidheen.
Waa laysu wada tuubaraacaya, waa laysu tuubaraacaya, tuubaraac wuu iska jiraayo. Marka anuu bointiga idinkaga tegaya waxa weeye, hablow, horta marka koowaad madaxdeennu dhaqanku sharaf bay naga mudan yihiin. Nin walbana meeshuu mara woola ekaanaatay, sida inantaa inaad adeertay ka dhawaajisay. Qof walbana fartaada adaa iska leh, meeshii aad adigu ka aragto dantaada, ama ha ahaato dan shakhsi ha ahaato, dan faamili ha ahaato, dan si kale ha ahaato, baad codkaaga ugu ridaysaa. Waxa lagu kala baxayaana waa sanduuqa yar iyo waxa lagu ridayo. Tolkuna wuu ka ballaaran yahay doorashadaasoo dee meela ku kala tegi mayno inagu. Oo ilaa iyo waayo aragay walaal mud yaragal. Dee 2010-kii waan soo marnay tan oo kale, waqtiyo kaloo badan baa lasoo maray. Marka horta yaan la isku nicin wax berri dhammaanaya. Waxaa laga yaabaa mid maanta aa kala aragti duwan tihiin, 5 sano kadib inaa isku wado timaadaan oo aa meel xabadda wada ridi doontaan. Marka ha isku nicina waxaan miclo lahayn, aragtidu waa iska muhiim.
Waxaan ka xanaaqnay suldaanka iyagii guud ee Cabdilaahi namuu xukumin, waxba namuu odhan, waa la shiray namuu odhan. Intay niman noo soo shireen afar nin inay nagu yihahdaan halkaa raaca, waay isaga iyaga miyaana xukuma mise suldaanka guud baana xukuma?
Maya, intay xukumaan unbay la hadlayaan iyagu, inbaa iyaga xitaa ka amar qaadata. Hadda aniga kula hadlaya aniga aniga Boqor, aniga Boqor Buur Madooba aniga baan anigu ka amar qaataa.
Dee intaa waa sax daaseed laba sidaaba.
Dadku moogta waa isma saara runtaa fiican moogtahay.
Haddaba ka marqan anaguna kuwa Burco joogaan xukunna.
Inaad ninkan waa Majeerteen, hala hadlin, hala hadlin ninkan maaha Habar Jecladu sheeganaye. Aniga ol profilkiisa soo gala. Marka wuxuu doonayaa inuu nonsense-ka inaga dhaadhiciyo.
Dee marka dee profilkayga wadani baa ka buuxa, ma wadani baa diidan tahay marka adigu?
Ukaadi, ukaadi, ukaadi. Cadowgii Somaliland Somaliland baa niikinaya cadowgii Somaliland.
Wadani baa ka buuxa profilkayga, maxaa kusoo aragtay?
Waxa weeyaan waxaabay u noqotay maalin kalaabay u noqotayba Boqor Buurmada, maadaama uu ku maqnaa koonfur in badan, gabadhna uu ka qabo, uu shalaytana uu joogay Garowe, dad Habar Jeclo oo wax ka maqlaya. Dee bal ha la arka, bal Habar Jeclooy, maalinta aad tidhaahdid dantayda garan maayo, waxaad arki doontaa adoo cidlo fadhiya. Wallaahi waxa lay tusay Habar Jecloo la eryanayo, layaa inaga reeba, ciidnoo meeya Isaaqi, cid kastaba inaga sii jeesatay. Anaa idiin sheegaya, waayo dantaada markaad garan weydo, nin dantiisa loo garta ma nihin oo de waxa weeyaan reer lagu taamaya baynu nahay. Waxa weeyaan waa reer Xamarka waxay aaminsan yihiin iyo waxa failed state inaynu nahay dadka hor fadhiya.